Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqday in maalinta Talaadada ah la fulin doono xukun toogasho ah oo lagu riday Hodan Maxamuud Diiriye oo horey loogu helay dembiga dilka Allah u naxariistay marxuuma Saabiriin Seylan Cabdiraxmaan oo ahayd gabar yar. Qoraal ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Puntland lana taariikhiyey 3da bisha labaad 2026 ayaa lagu sheegay in dhammaan habraacyadii sharciga la dhammaystiray, islamarkaana la ansixiyey fulinta xukunka dilka. Sida ku cad go'aanka, toogashada ayaa ka dhici doona magaalada Gaalkacyo subaxnimada Talaadada ah, saacadu marka ay tahay 8da subaxnimo ama 2 saac, iyada oo markaasi la fulinayo qodobka 248aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in eedeysanaha lagu helay dembiga dilka Saabiriin Seylan kadib dacwad socotay muddo, iyada oo la tix raacayo xukunadii hore ee maxkamaduhu gaareen. Go'aankan ayaa noqonaya mid si weyn u gilgilay bulshada Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntland, iyadoo ay jiraan dad aragtiyo kala duwan ka qaba fulinta xukunka dilka ah. Waxaana jirtay markii dilkaas uu dhacay in maalmo xiriir ah magaalada Gaalkacyo ay ka dhaceen dibadbaxyo ay dhigayeen bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo ku dalbanayay in markaasi cadaalad loo helo dilka Allah u naxariistee Saabiriin Seylan Cabdiraxmaan. Qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ayaa si weyn durba usoo dhaweeyay go'aanka maxkamadda, iyagoo sheegay inay yareyn doonto dilal ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda.